Blacklist baad kaga jirtaa around the world, adduunyadoo dhan. Marka beesha caalamku Hargeysa timaadana, Faratoon iyo ninkii la odhan jiray isoo qabo ina Cali Koore iyo xildhibaanadii wixii oo dhan baan ku fayliyaa iyo indho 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 Laandheere waa ninka taagan ba, wuxuu taagan yahay gebigeeda meesha waxaa kusoo guurtay Daacish buuba taagan yahay. Indho indho Daacish baa joogta Laascaanood. War wuxuu waa legend, legend wey. Xildhibaanka halkan ka salaamaya aad iyo aad. Laandheere labadaba ku salaamaya, labadaba Laandheere, Laandheere dhalay Nuur Axmeda oo waxaan ku yidhi iskale ilaa iyo meeshii la odhan jiray Danood, ilaa iyo iskale ilaa Danood yaan odhane, meeshii la odhan jiray isoo qabo Nugaal, Nugaal carartay dee, meeshii la odhan jiray Taleex area, ahey, Taleex area iskale, ahey, ahey. Marka waxa weeye aniga intaan ictiraafka helayo Laascaanoodaada wad haysanay, dib oo dambe laan dambe aad igu imanayso oo aad igula dhuuqi doonto, aad igu gaadi doonto hadba wallay kaa tii bili ganjeeladayda waa kaa soo xidhay. Anugu oog baan ka soo xidhay qanjeeladayda jirriq, xaggana waxaan ka soo xidhay Dhuur Madare jirriq, dhinaca kalena waxaan ka soo xidhay meeshii la odhan jiray Jiidali jirriq, xaggana waxaan ka soo xidhay meeshii la odhan jiray Dhoob jirriq, xaggan kalena waxaan ka soo xidhay meeshii la odhan jiray iisoo qabo Qorilugud jirriq. Kaa furi maayo. War waayo, waa Dhulbahante, maxaad rabtaa? Haraad bayaya, waanu seexanay, Somaliland way hurdaa, iska tag. Waayo, waa Dhulbahante, maxaad doonaysaan? Gaajaa nalaysay, wani aanu kaa qayla, naga tag. War waayo, waa Dhulbahante, maxaad doonaysaan? Annagii baa islaynay, adeer iskuma dha haddaad doontaan. Waayo, waa Dhulbahante, maxaad doonaysaan? Haraad baana laayay, inaa adeer tuubadayada xitaa ku siin mayna, naga tag. Waayo, waa nimanku dhib badan ah. Waayo, waa baradho kulul, maxaad doonaysaa? Afkan ka gubtay, ku dhima haddaad doonto. Waayo, waa baradho kulul, maxaad doonaysaa? Cagacadaan baana dishay, inaan kaa furi mayno. Waayo, waa nimanka Dhulbahante, maxaad doonaysaan? Waa soo noqonay, kaa furi mayno. Buus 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 buus, na dhaaf, na dhaaf, xagga hoose, xagga hoose naga mar, xagga hoose, xaggaa mar, xagga, xagga hasasawda naga dhaaf. War waayo, waa nimankii Hartiyeed, maxaad doonaysaa? Janiyo waxaanu nimankii annagu Hartiyeed baanu nimankii Dhulbaanta waa ku xiiqnay, haye hayn kari weyne oo ku gubanay. Nimankaasi waa reer Iidoore, waa bah Iidoore, nimankaa naga kaxaya. Inaadeer kaxayn mayno, inaadeer uma baahnin, inaadeer intii baanu nasannay, inaad intiiba afku noo qaboobay, inaad intii baanu dad caadiya noqonnay, inaadeer waa baradho kululoo hayn kari maynaye. Nimanku niman Hartiya miyaana Majeerteen hayn? Haa, inaadeer haysta dee, qaato, nagala taga, baddaa ka baxa. Beesha caalamkaan usii jeesanaya oranaya, war beesha caalamkaay bal ka waran, dekadihii may dhistay? Haa, waa kan fulaan. Dhulbaantana dekado male dee, kama maarmayo Majeerteen iyo Isaaq dhexdood kama maarmayo. Warsangelina albaabku ka soo xidhay dhinaca, wuxuu yidhi ayo dee yaad waalay dee, anuu maakhirkaygaa baan wataaye. Laandheeranimo yaad sanka kaga tulay, anuu maakhir baan wataay, maxaad iga doonaysaa buu Warsangeli taagan yahay. Ma dekadahayga iyo Laasqoradeedaad ku socotaa buu Warsangeli taagan yahay, ilaa ceelaayadayda maxaad u baahan tahay doonidii? Yaa Dhulbaanta. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay markaa Isaaq saddex dagaal baa ku furan. Dagaal barigu ka socdaa oo dagaalkaa waxaa galay SSB iyo 336 G36 iyo waxaa galay SSB Hartigaagaab baan inagu isu dhignay. Xaggan galbeedkana dagaal baa ka socda. Dagaalka waxaa hogaaminaya nimankii la odhan jiray Arab Habara Walay. Idinkuna dagaal baad wadaanoo ina moogaad isdilaysaan, maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaad isdilaysaan. Walaalayaal, walaalayaal, ciidanka qaranku waa ciidankii qaranka. Isaaq baanu ka hadlaynaa anagu, waryaa Ilaaha yaqaanaa. Cumar Gaslow ii kaadi dee, Isaaq baanu anagu ka hadlaynaa. Ciidanka qaranku ile waa reer walbe. Isaaq saddex dagaal baa ku furan. Mid galbeed buu ka socdaayo, waxaa hogaaminaya beeshii Arab. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Beeshii Arab baa hogaaminaysa, weliba nimankii Samane Arab baa hogaaminaya. Nimankaasaa laandheereynaya, Etoobiya isdilayaan oo Afrika ba ugu xooga weyn laandheeranimo. Barigiina dagaal baa ka socdo. Dagaalka labaad waxa weeye SSB iyo G36 Hartibay isu dhigeen. Nimankii tolka aynu ahaynee la odhan jiray Super Power Subeerawal dagaal bay iyaguna gudaha Somaliland ka wadaanoo waxay la dagaalamayaan dagaal kaloo u dhexeeya Super Power Subeer Awal iyo in Axmed Mooge, maayarkii caasimadda.
Iyo Subeer Awal. Haryaadheen, Subeer Awalow, walaalayaal dee, walaalayaal, waxaas waa nacasnimo dee. Dagaal baa socda, dagaalka soo gala, faramaha kaalaya. Samane Arab iminka Ogaadeenkii waxa meeshan Ogaadeen baa ka dagaalamay, oo jaarsuu watay, oo dir buu watay, oo wuxuu watay Abaskuul buu, balaayoo dhan buu watay hadeeg, oo wuxuu watay Xabashi reer laandheera ah oo Isaaq ka degay oo Arab ka degay oo Samane la yidhahda shafka u dhigtay oo kaga dhigay waxay dilaan, waxay madaxa ka jaraan, waxay afuufaan, waxay hurgufaan, waxay soo qabtaan iyo waxay qafaasheen bay ka dhigeen. Nimankii Habarawal dagaalkii ma gelin, waxba ma geynin, hub ma geynin, rag ma geynin. Dhibaatada jirta waxa weeye Habarawalina moogeys hayaanay dagaal kula jiraan weyn, faashash bay sitaan. Waxaan ku idhi xasiidda lasoo tuuraya murr sida bambada wif. Waxaan ku idhi kabta yar, fargeetada yar wif. Hargeysa taayiraa la shidaya o a u a u mooga o down down down. War walaalaya, miyadaan Isaaq ahayn? Ma ka baxdeen dee? Haddaad ka baxdeen dee ismuujiya. Haddaad Isaaqnimadii ka baxdeen ood Isaaq ka tagteen oo aydaan Isaaq ahayn dee walaalayaal ismuujiya. Inankii Habar Jeclo iyo inankii Garxajis meel bay ku wada dhimanayaan. Qorilugud bay dagaalka kaga wada jiraan, Coodanley kaga jiraan, Geed Ballaadh bay kaga jiraan, waxay kaga jiraan Oog bay wada fadhiyaan, Ceergaabay joogaan, Jiidali bay joogaan. Jiidali waxaa ku aasan Super Power Subeer Awal. Walaalayaal, anoo xabaashaadii ilaalinaya oo xabaashii Subeer Awal Sheekh Isxaaq ilaalinaya oo Dhulbaanta leeya waan la baxaya. Xabaasha eeg, Jiidali Subeer Awal baa ku aasan dee, waa qabrigii aabbaha weeye Subeer Awalow. Xabaashii Subeer Awal baan anigu ilaalin. Inankii Habar Jeclo iyo inankii G36 xabaashii aabbaha buu ilaalinayaa. Adigiina Carabkii Hargeysa joogay u gurman maysid oo la shaqayn maysid oo dagaalkaa geli maysid oo Etoobiya qaban maysid. Waxaad soo fadhidaa Xarshin, waxba samayn maysid. Maxaa khaldan dee Arabo? Maxaa khaldan dee? Cafwan, maxaa khaldan dee nimanka la yidhaha Habar Awale? Dagaalkan ina Mooge aad kula jirtaan goormaa dhammaynaysaan? Isaaq saddex dagaal buu ku jiraa. Mid wuxuu u dhexeeyaa ina Mooge iyo Super Power Subeer Awal, midna wuxuu u dhexeeyaa Arab iyo dowladda Etoobiya, midna wuxuu u dhexeeyaa G36 iyo SSB oo iswata iyo nimankii Hartiyeed. Dee Super Power Subeer Awalow, maxaa khaldan? Wal waxaa khaldan sheega dee. War nooc ma dee sidana si maaha. Ummad way yaabanta, bini aadamki waa yaabaya. Jabuuti baa xitaa idinka yaaban oo Soomaa dirtii waqooyiya waa reerkii Super Power Subeer Awal. Waa noocma sidan wax u wadaan? Ina Moogaa sidan sameeyey, ina Mooge, ina Mooge, ina Mooge, ina Mooge. Bad madow baa imika bardhaweed hadlayay. Waa kan wax weegi waxaan ka waa shidaya isu, wallaahi inaanan deynin. Bad madow baa maanta hadlayay. Waa kan ikaad Xamse Cawka qolkiisaan geliya. Hadeeg, hadeeg, Xamse, Xamse Cawki waa kan, waa boqor dhan oo Subeer Awal. Waa kan, daawada, daawada.
Ina Mooge 150-ka yimaadaba may ahayn.
Dhegeyst. Dhegeyst, dhegeyst, dhegeyst.
Degmooyinku cashu
Dhegeyst.
Ayaa dadkoodii dhaawacoogii dakhtarka yaalla. Waxaan ka eegayay inuu dakhtarka weyn ee isbitaalka booqdo. Ilaa hadda muu booqan. Wuxuu ka jecel yahay dhaawaciisa inuu busteeyaal u geeyo, uu booqdo, inuu ballan beena uu dadka u qabto, idhahdo anaa ini imanay. Hadeeg waxaan leeyahay, war in adeerow, annagaaba 150-ka kuugu yeedhiyo gacanta ku soo qabanay.
Wuxuu leeyahay, taagan yahay, wuxuu leeyahay ina Mooge muxuu dhakhtarka u tegi waayey? Dhaawaca laga keenay Etoobiya muxuu ina Mooge u tegi waayey? Dhakhtarka guud ee Hargeysa, caafimaadka, sariiraha, dawooyinka, xitaa dowladda hoose ee Hargeysa waxay ka bixisaa oo boqolkiiba waxa weeyaan 55 neerista isbitaalka Hargeysa Groups dowladda hoose ee Hargeysa siisa. Kani wuu ku qayli jiray. Waxaan ku dhaaranaya solteelka inuu siin jiray, ku qayli jiray, inuu ku cuni jiray, qaad ku siisan jiray. Wuxuu taagan yahay 150-ka Hargeysa xaafadda la yidhahdo ina Mooge ismaan lahayn wuu imanaya, muxuu ka soo doonay? Marka dagaalka Habar Awal ay kula jirto Cabdikariin Axmed Mooge waa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Hahey, wuxuuna u dhigmaa dagaalka Arabiya ay ku wada jiraan Etoobiya. Dowladda Etoobiya iyo Arab baa isdilaya. Arab dee garac maaha, waa walaalkeen, waa nin Isaaqa, waa nin waxa weeyaan dee waa Arab Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim. Adiguna waxaad tahay Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashimdi, aniguna waxaan ahay Garxajis bin Garxajis Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashimdi. Maxaa khaldan? Xabaashaadii baan ilaalinaya anigu. Ina Mooge dadkiisii wuxuu ilaalinayaa xabaashii Subeer Awal. Wallaahi inaan siin Dhulbahanta siin caawa aan odhan qaataba. Taariikh xumo iyo magac xumo iyo sumcad xumo iyo baal fool xun ay kuu gasho. Xabaasha koowaad ee Sanaag la qaato, wallahi inaan ka dhigay iyo bilaa anoo Habar Jeclo iyo aan is wadano inaanu siin, wallaahi, oo laydinku gabi oo idinka bixi social mediada oo idin iskaga tegi. Anuu xabaashaada inaan ilaaliyo dowba maaha.
Hargeysaaba dagaalka wadaa, maayarkii baad la dagaalamaysaa, maayarkii baabaad cagaha haysataaye. Hadeegde, maayarkii baad cagaha haysataa, maayarkii baad ka laalaadaa. Dawooyin dhacday baad Habar Jeclo u geysay. Carabka laftigooda dawooyin dhacday xitaa inaad u geysaa waxbay ahaan lahayd dee, waxba umaad geyn. Goormaad adigu isaaq noqonaysaa dee? Dhowr fujaan markaad cabtaan iyo dhabarka fuudkiisa, dharaqaanka iyo faanku waa kaad u dhalateene. Cirbad dhuub ma gelisaan, afkuna waa idin dheeriya. Tolkayo Habara wale, waxba laysu qarin maayo. Doorashadii way dhammaatay. Anigu Somaliland xil uma hayo. Ninkaa weyne Garxajis baanahay. Cabdiraxmaan Cirro xilka ma doonaynin. Faransa baan soo fadhiyaa. Waxa weyn ninkaa Isaaq baanahay. Isaaq waa isugu kay mid, laakiin reerka xun waa la qabanaya. Runtaa la sheegaya, reerka xun runtaa loo sheegaya. Hay Arab oo doombarkiisii wataan cidiba dhaafteen. Taariikhda Somaliland aad kusii samayseen ee foosha xumayd ayaanu iminka anagu dhayaynaa. Anoo Garxajisa iyo anoo SSB ya waxaan difaacayaa ciidankii qarankii aad baabiisay, Somaliland aad istiraashada marisay, wadankii aad kharibtay, cadowga noo soo miliqsanaya, xuduudaha aad nagu furtay. Waxaasoo idabdarraha ku tufinta cidda geel odayga xumaaya kale qalqaloocay ee Muuse Bixi la odhan jiray babaasiirta qabay ayaa waxaasoo idabdarraha noo keenay oo dalkii naga baabiiyey, ciidankii masaxay, xuduudihii soo furay, sharaftii duliyey, wax walba baabiiyey, qarankii naga dumiyey, ceeb noo keenay, adduunyada sumcaddarra nagu riday. Sumcaddarra Allaha ku rido oo sharafta Allaha ka qaado. Sharafa walba muulahayne. Wixii baanu difaacaynaa, wixii baanu taagannahay, halkii baanu joognaa, qoryaanu sidanaa, weliba xabaashii aabbaha baanu ilaalinaynaa. Nacaltalaatakum, xabaashii aabbihiin baanu ilaalinaynaa, xabaashii Subeer Awal baan ilaalinaya. Qori baan sitaa maalin walba, dhiigbax baa halkaa iyo waxaan kuhi cagacadaan iyo waxa haraad baan u taaganahay.